Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana halkan uu jooga ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, ayaa kormeeray qaybo ka mid ah meelaha loo dejiyey inay degaan martida ka soo qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu hogaaminayo saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS qeybta saddexaad, ayaa hindhihindheeyey islamarkaana warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta loo xil saaray soo dhoweynta martida iyo mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo ka furmi doona dhowaan magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa warbixin ku saabsan xaaladda amni ee goobaha loo asteeyey inay degaan martida shirka ka qaybgalaysa iyo goobaha shirkaasi lagu qabanayo waxa uu ka dhageystay saraakiisha howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS qeybta saddexaad ee ammaanka goobta shirka lagu qabanayo martidaba loo xilsaaray. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa meelaha uu kormeeray waxaa ka mid ah hoolka loo asteeyey inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, isagoo warbixin ka qaatay guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, iyagoo guddoomiyaha uga waramay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabanqaabadooda ku aadan furitaanka shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo hadda magaalada Baydhabo ay kusoo qulqulayaan wafuuddii ka qaybgali lahayd. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kusoo qulqulayey ka qaybgalayaasha shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo dhowaan ka furmi doona magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.